Ma baana in la geeyo Doctor Axmed iyo doctorkan kala geeyo, doctorka ciyaalka, baalkii ciyaalka, doctorka ugeeyo ciyaalka, waxaa ma jiro. Tout leur besoin aqalkay ku dhex haystaan, besoingii oo dhan bay soo qaateen, parce que le moyen bay iska haystaan, wixii ku horum, wixii ka dantoodii bay haystaan, dantii iyaka iyay haystaan, ay ku maalgeliyeen bay haystaan. Aqalka Faadmo Cawo, Faadmo Cawo nurse baa dhex jooga, Haybado nurse baa dhex jooga. Aqalka Ina Cumar doctoradii, infirmiyaashii, muxuu baalkii freezerka bilaashka annaga nagu dhejinay maalintii dowladdu noo yeedhaysay, ma doonaysiin isku druqa xaafadiisa doctor baa soo qoday, freezer baa loo soo iibshay inuu isaga ciyaalkiisa iyo inta hareerihiisa joogto jaadka u kala gurta isku tutuqeen. Wallahi je mens pas, les gars, j'ai pris ma troisième vaccin. Wallahi je mens pas, waan qaatay. Waa ka troisième vaccin que j'ai déjà pris, Pfizer ma isku dhejin, je mens pas. Inay dowladdu lacag kuma bixin anoo dee la ii yeedho maadi ma istiraanaysaa, please, dantaada nafta, oui, parce qu'on arkaya inay meesha xanuun badan baa jira. May dowladda Jabuuti inay dadkii talaalkii u diyaariso, inay maasas dadka bilaash ku siiso, inay dadka uma dee la waxeeyo motivation iyo baalkii sensibilisation la waxeeyo santéga Jabuuti. Moi je vois même pas aucun effort, ma waxaynayso. Okay, maanta haddaa la rabo qof baa la dilayaa, xukuumaddeena Cumar iminka diyaar baa la soo noqonaya. Meel baa la dhacayaa, waa diyaar. Qofkan baa qorta lagu goynaya, waa diyaar. Naagtan baa la kubsanaya, waa diyaar. Lacag baa la boobaya, waa diyaar. Xoolahan sadaqad baa la tegayaa, saxni weyn baa qaadanaya Cumar iyo gruubkiisu. Lacagtana ka soo guraysiin adduweynaha nii soo shubayan maalin kasta, dadkan masaakiinta oo jiingada hoos galay nagu siiyaan madaxiina geliya. Hadday dadka reer Jabuuti meesha ay ku nooleyn, in Cumar iyo ciyaalkiisu lacag kama dhargeen. Inay dadku ogsoonaadaan, inay dadku gartaan weeyaan, war dalka iyo dadku way uu baaba'ay, waddan ma jiro. Anigu waxaan isweydiiyaa wasiirada Ismaaciil Cumar Geelle, horta sanadkan iminka qaminimo baa soo socda laleeyahay, maire-ka de changement, maire baa duq maamul hooseedkii uu baabi'i doonaayo, duq waa maire-ka gabadhan Faadmo inaan la cuni doono ma garanayo, iyadu way sii socotaayo. Waxaa lagu sheegayaa inay iyadu wixii dee hantiya baraakijin ay ka urursato meeshan yaa dee rasuulka la soo dhigi doonaayo. Marba dee intay dee démission-gii baa iyada daba jooga oo lama diinay Faadmo. Faadmo maxaan ka leeyahay? Walaa in adeertay madana dabka kugu jira, waagaa démission dhigtay sidii laguma iloobin, sidii baa lagu qaniinsan yahay. Weligaa oo diyaaradaha meel kasta ranjiyo, meel kasta fiiq fiiq, wax lagaa qori ma doonto. Meesha lama démissionneeyo, iyakaa dadka eriya. Marka Faadmo, madana dabka kugu jira, wixii yaraa dee Ilaahay meeshaa kaa siiyey oo dadka reer Jabuuti dee la leeyay, anu dee ma oran karo indhayga kuma arkayn, de maxaa way dhacday, waxbay iibsatay. Okay, de waxaan been de ma inaan ma se waxaan indhayga ku arkayn baan sheegi karaa, iyo waxaan dee hor joogay dee Ilaahay uu weydiin karaa. Se waxaan u arkayn dee aan arkayn dee waan isaga garanaya Jabuuti inay xukuumadda gebigeega ku dhisan tahay baalki maxay corruption. Ma iminka maxaa soo waxaa soo socda la yidhi changement, dowladda hoose la bedelaya, maire-arka la bedeli doonaa, districtyaasha la bedeli doonaa. Waa arsma inaan dembi ka reebto Faadmo rabo. Se Faadmo waxaa lagu xamanayaa inay aqala ka dhisatay Turkiga ka dhisatay. Anigu waxaa maari sawiraa lay soo diray, waxbaa lay soo diray. Dee là j'ai pas vu, j'ai pas envie de mentir sur les gens, inaan been ka sheego bilaadna aan dembigiisa aan dul saarto. Mais sas waxaan garanaya inay dalka Jabuuti dhammaantiis waxaa in Cumar garab joogo dhan oo in Cumar ku dhiirigeliyo dadka waddanka booba, aqalayga iibsada, ani ay soo eegin sii jeesta. Ça c'est le point stratégie in Cumar ku shaqeeyo. Kow talabaad, wasiirada la bedelaya imika, wasiiradana meesha joogo wala aamuso, nin kastaba kiishka buuxsaday dee, on sait pas, nin kastaba intuu meeshu haysan buu iska sida tumadu cabu aamusay. War dadka u shaqeeya. Saddex shay bayna Cumar inuu faraha ka qaaday, inuu ku ciyaara maa. Qofka reer Jabuuti muxuu hadda duqaa u leeyahay? Inuu meel uu gala hooy uu galo, uu gala aqal inuu helo, inuu caafimaad helo, inuu tacliin helo. Waa saddexda shay oo loogu talagalay inuu macatoos isku soo dhowo hana soo dhowo. Maalin hore horta Nimca may xanuunsanaysa, live Facebookan ka arkay adoo takhtarka taawa joogo Maxmedaa buki. Haddana dee TikTok maan ka arkay adigoo dee bien habillé iyo qurux badanoo dee like maan iyo share maan kuu saaray, haddana uma garanaya, haddana dee Ilaahay ku asturay. Nigo maxaa dhihi saantii ninkin adeerkeed curadkii sajoog saantiisi de saan baa too reer baa iminka leedahay. Anigu de Casijoog baan kugu tirinayay, gabadhii Casijoog Nimcatoos baan kaa dina, gabadhii Nimca Casijoog baan ku bixinay. Odagaagana igu salaam Casijoog, ninka adeerkay isagana walaahi dee curadka Ilaahay khayrkiisaana siiya.
Marka de wani waxaan live baan kaarku maxay rugniyo nimca may xanuunsanaysaa inaan kusoo dee wax kuu soo qorna waan kari, waan shaqeynayo, meel baan ka shaqeynay, markaan rawaxo burburun baan qab ka dhacay, raaliga noqon intaa dee trop tard intaan la rataalay messagekaaga. Insha Allah waan ku iman doonaa. Waxaan u malaynayaa wax kalena waan inaan kuu sheegay, waan iloobay wixii waan ka baxay. Marka Ilaahay ku caafiyo. Talabaad waxaan u sheegayay wasiirada Jabuuti, kuwan imika jooga dee way sii socon, waa la bedelaya horta. Talabaad waxaa wasiirka Jabuuti tellement qu'il noqday, uu noqday femme de ménage. Wasiirada Jabuuti ay noqdeen gebigooga noqdeen de waa femme de ménage. De femme de ménage waa sharaf bay leedahay. Nacam, dee tan dee dhulka masaxda maaragtay. Hello. Maxaan ku tiray? Maba garanay wasiirada Jabuuti waxay yihiin, mama garanay wallahi wallahi.
Okay.
Marka wasiirada Jabuuti waxaan ku tiray wallahi maba garanayo, waxaan ku qiyaaso, waxaan ku tilmaamay, je sais même pas vrai dire. Kow talabaad, daqnaqon waxaan dadka maqlayay lai sheegayo inuu wasiirka Jabuuti soo qaato warqad la yidhaahdo dee baalka maxay ahayd, ordre de mission, inuu markuu wasiir safaaradda tegay isaga ciyaalkiisa uu dhoofay, uu tegaya dee dhulkaa u dhoofayo, Faransiiska imanayo, sida dee qofka dadka shicibka caadiga buu tegayaa, UDK-ga galayaa, uu linka galayaa oo soo dhiganaya. Protocolkii waa laga joojiyey inaan loo qaado, parce que waxay Khadra Xayd maqashaa la yidhi inay certaines personnes inay wasiiradu baxsaneen, ciyaalka u kaxaysanayaan, ay meeshii kasii duuduubteen, waxay urursaneen, ay soo dhaceen. Qofku markuu yahay citoyen dalkiisa kama soo baxo, oo welina dee uu titre weyn haysto, hadduu lacag soo xadana dalkiisuu geliyaa. Waxaa arkaysaa waxay ku fikiraan maalin kasta: Canada aqal ka iibsanaynaa, Yurub baan aqal ka iibsanaynaa, Maraykan baan ka aqal iibsanaa, yaan ka iibsanaa. Nacam, de waa leadershipka wasiirada in Cumar uu noomeeyey waa caynka. Muxuu soo qaataa? Nin kastaba faamiga kow naqan buu meesha soo noomeeya. Nin kastaba faamiga kow naqan. Anaga wuxuu noo keenay Yunus Muuse, kuwii una naqnaa buu noo keenay oo dee bilaa dabkii, bilaa waxba dab sheeginba. Maxaa la sheegay? Maxamed Warsame visa doondoonaya isaga wasiir muxuu visa ka doondoonaya? Quelle connerie là! Muxuu ka doonaya Maxamed Warsame? Maxaa kuusna ka doonaysaa? Visa ka doonaysaa? Wasiirkii maxaa lagaa dhigay? Commerce-ka, santé baa lagu dhiibay. War in yarun dee ku dhima baasha. Maxaa qurba ka soo doonay? Wasiir baa ma noqotay. Wasiirada Jabuuti gebigood waxay ku fikiraan ciyaalkayga qurbo geynaynaa. Qurbo waxay maray qofka de markuu waxba haysan, uu dee waxba miskiin yahay, uu dee waxba dee ka jajaban tahay, yuu yidhaa nasiib kale waxayso, qurbo kusoo bax, dhulkaaba nolol kale ka waxayso. Ma adigii wasiirkii iyo kii miskiinkii keebaa yaa Kanada iman? Ma waxaan ogsoonaya inaa wasiiro badan oo Jabuuti magacooda inaan xaan ka sheega ma rabo, lai soo sheega wallahi inay soo dee diyaar garoobeen, ay dee xamaantii soo duubteen, ay leeyihiin raminimo waan la bedelayaa, waan leerayaa, waan soo dhoofaynaa. Ciyaalkiiba iyo dumarkay horta soo direen. Waxbaa kugu dhacay? Mushaarada lagaa gooyey, koraanka lagaa gooyey, waxaa dhan waa ku bilaash, biyo waa ku bilaash, koraanka waa ku bilaash, cuntada cunaysa waa bilaash, lacag baa maalin kasta xaddaa, waxaa cunaysa waa xaaraan, meeshaa tegaysa waa xaaraan, waxaa cabaysa waa xaaraan, ciyaalkaaga waxaa siisa waa xaaraan, gebigaaga maxaa tahay xaaraan. Maxaa ku filanta? Qofku markuu gebigiisa ka waxaysan yahay xaaraan ba ka war xaguu baxsan? Xaggan dambe rafaa yaalada, xaggan ma karaysid, xaggan dadka fari waa gogo'ay, xaggan ciyaar ma dadkii reer Jabuuti, dadkii dhibaatadii runtii ka soo qabsato ka yimid waddankoogii oo dhibaato runta kusoo dhacday, markay xaggan nimadan way ka baxaanba, zaani bay shaqada saa u cunaan, way leefaan shaqooyinka, way shaqaystaan. Markay xagga Jabuuti joogeen waa ku caburinayseen shaqo. Qofka Jabuuti, qofka shaqo ma tii karayo uu isagu ka shaqeeyo selon son diplôme, ce qu'il mérite. Jabuuti ma helaysid weligaa, ma helaysidba. Waa inuu adeerka iyo odayro baadiya usha soo garab qaato, anaa Yunus Musa ninka shaqaysiiya odhaa. Muxuu shaqeey? Diplomkayga wax ii tiri waayey, ma oday baadiyo adeerkayba wax ii qabanaya ii taray. Jabuuti taa wa socota. Okay, meeshii la geeyo inaan ka shaqeeyo rabo, anigu rabin la geeyo, parce que je mérite pas cette poste. Poste anigu rabin baa la geeyey, nin kale directeur kale la dul geeyey, qof kaloo dad kalaan xukumi karin baa la geeyey. Métier-gaygii lama geenin, métier kale la geeyey Jabuuti. Meeshaan iska dhex fadhiistay, waxba kama fahmayo. Wasiirka waxbay weydiiyey ama directeurka waxbay weydiiyey, waxba kama jawaabi karaayo. Shaqaalina waan caburinayaa, meel aan mériteyn baan fadhiistay Jabuuti. Le cas qui passe, le problème qui passe, c'est tout est comme ça. Wux ay ku mérité, qof poste mériteyn baa la shaqa geeya. Asalaamu calaykum, soo dhow, maasha Allah. Qof meel uu mériteyn baa shaqeeya.
Wuu ku xukumi karaa qof nin de waa wasiir, docteerka wasiir baa laga dhigaa. Marka dadka yaa daweynaya? Ninkii wax qaban lahaa meel kalaa la geeyey, loo wixiyo. Iminka Maxamed Warsame, ninkan dee tolkayna adeerkeen, muxuu ajeegsan? Waa ajeegsan comptabilité, waxay waa comptable kale de mishaaradu éducation. Waa ninkii mishaarada iga gooyba Maxamed Warsame. Maba garanay binu Yonis waa, wallaahi billahi, marka la yeeri waa Yonis, waan fajacay. Haddana birowgiis maalin kastoo yeedho, war Amerika xaggan igarab joog. Ninka muxuu war waan shaqo tagaya ilaa maa isaga mishaarada intuu iga gooyo jaamacatele intuu geeyo keliya mishaarka ka goo gam. Waa ninkii igu dhow wax mishaarada iga gooyo. C'est ça qui existe à Djibouti. Qof kastaba dantiisu eegana, c'est danta guud handaa la eegayo, waddanka waa loo dhismi lahaa. Et je me demande encore la deuxième question dadkan weydiinaya: horta wasiirada Djibouti haysta horta garan male, ma dhoofan, qurbay tagaan, nolosha way soo arkaan, markay soo laamaan, pourquoi ils prend pas d'expérience? Maxay wax u soo qaadi lahayn ay dalkooga u agaajinayaan? Bas dalkooga bay ka sii qaadaan, meel kale soo dhigtaan, way xereysaan, way ka qaadaan, meel bay geeyaan, dalkooga wax ma keenaanba. War qof markuu dhoofo, qurbaa tago, wax soo arko, wax soo barto, uu nolol soo waxaysto, markuu dalka soo galo waa inuu wax ku qabtaa dalkii, faa'iido u keenaa. Waa nasiib darada madaxweynehooga la yidhahdaa Ismail Cumar Gelle. Cayga cunuda cayafkay kama soo baxay kama karo. Se nasiib daro madaxweynehooga waa inuu Cumar Gelle de hadduu isagu toosan yahay, waxa ka dambeeya way tooseen. Awrka hore hadduu qalqalooco, kuwa dambana way bubusan yihin. Laa je dis la vérité, wax ma khabeynaya. In badan baa life ka maqnaa, wallaahi bilaahi. In badan bay dadku ku mashquulayeen qabiil. Waxaan arkayay, waxaan yar daawanayay émission, waan daawanayay markii parce que waxaan u ahaa baalkii maxay ahayd bénévolat, waan ku shaqeynaya élection libéralka Montréal, Pierrefonds yaan la shaqeynayay, député ka soo baxayay. Maalin kasta way soo diraan reportage waxaas. Waxaan arkayay maire-ka Montréal, mairesse-ka Montréal, imika c'est la deuxième fois iyo dib u soo noqotay 4 sano oo kale. Ninkii la dhiganayay, Denis la dhiganayay, marka hore way ka balisay, iminkana way ka balisay. Marka ninkii siyaasaddii uu ka baxayba complètement. Qofka marka shaqada lagaa badiyo, siyaasadda waa laga bax, uu ka baxay. Daa Djibouti waa au contraire. Marka siyaasadda wasiirada Djibouti markay waxadaan bay dalacaan. Djibouti waxay isku haysteen ninka maire-ka, labada maire-kii hore iyo maire-kan, mairesse imika joogta iyo maire-kii ninka tag ay ka balisay. Waxay isku haysteen waxqabad. Waxay tireen waxaan qabtay baalkii métro-ga bleu-ga, ligne bleu-ga ayaan sii dheereynayaa, meel kale gaarsiinayaa, lacagtii ciidankaan biirinayaa, dekadaan hagaajinaya, sécurité-gaan sii ficnanaya. Parce que marka loo eega maire Djibouti, Faaduma maire, Faaduma imika rôle-ka ciyaarayso, c'est la quatrième personnalité à Djibouti, waa troisième personnalité à Djibouti: madaxweynaha, assembléega, maire-ka. Parce que wasiirada booliiskeeda xukunta. Maire de Djibouti ville baa la yidhi, waa maire de Djibouti, waa duqii magaalada. Marka uu leeyahay waa titre-kaaga inaa garatay waxay ka dhigantay. Mais Faadimo titre-ka waa la siiyey, shaqadii waa laga reebtay, magacii baa inta lagu dhejiyey laga eri Père Noël baa tahay Faadimo, hore u soco. Mais wixii ay ku shaqaynaysay aad dhan baa laga reebtay. Parce que maanta hadda la idhaho maire-ka Djibouti, maire Faadimo Cabdillahi Cabdida xukunta selon hiérarchie xeerkan dale, wixii soo galay leeborada, wixii baxaya, wixii cunto magaalada, wixii dad gaajoonaya, wixii dee maamulkii hoosoo dhan haysatay. Nasiib darro dee waxaa laga yidhi mademoiselle markii horeysa Faadimo way fiicneed, waxay tiri waan shaqaynayaa. Sifale runtaa la isku sheegaa. Faadimo gabadha maire-ka shaqay doonaysa inay qabato dee inuu qof markuu jiidka inuu shaqeeyo ama taa bay ku dhacday. Markaan jiidka madaxaa baa laga garaacay inay shaqaysa doonaysa. Maxaa laga yidhi mademoiselle xaggan maxaa shaqeeya? Madaxtooyada in Cumar baa shaqeeya, Khadra Xayd, qof kale ma shaqeeyo. Adoo annakan daba soco, waxaan kuu digteen unbaa ku soconaysa. Mademoiselle, xamuuradda marso, wejiga soo hagaaji, soo geeji kamarada markaa u baahatan kuu soo dirana. Kamarada markaa lagu soo diray idaacadda Jabuuti waa inaa autorisation laga soo qaataa Ismail Gabel présidence. Wasiirkaabaan u diraynaa baalkii kamarada autorisation nasi muxuu ka hadlayaa, quel sujet? Qofkan hadduu oran waayo wasiir, directeur, chef de service, fikradda Ismaaciil Cumar Geelaa iskala. Ismaaciil Cumar Geele fikraduu leeyahay. Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele in Cumar fikraddan uu leeyahay ee maalin kasta televisoonka nooga shan waa fikradee, fikraduu leeyahay.
Leeyahay in Cumar fikradda gaajada, fikradda boobka, fikradda kubsiga, ka darooga, ka dhicista, kala kaxaysta, qabyaaladda, isku dirista, isku laba qof oo isqaba, islaantii odagii isqabay baa laba telefoon kala haysta oo kala shaqaynaya Jabuuti. Waan yaab bika. Waa islaantii odaygii isqabay iyo qolna kan u shaqaynaysaa, qolna kan u shaqaynaysaa. Warniyo dadka maxaa ku dhacay meeshan? Dadkan caadi ma iska dhigaana? Ani fajac baa ku dhacay meeshan. In Cumar waa siyaasadda Ismaaciil Cumar Geli, siyaasadda Ismaaciil Cumar Geli maxay garantay? En tant que ministre, idéega va se proposer, je partage mon cabinet, je partage au hiérarchie supérieure kan u geniya. Aniga waxaan soo proposé oo le waxaas meereeska Montreal iyo raggii ka beri. Waxaa la isku faanaa adduunka, wax qabad baa la isku faanaa, waxaa baan soo biiriyey baa yaa lagu votaystaa oo lagu helaa votka. Jabuutina ciyaalkaygaa dhoofiyey. Wasiirada Jabuuti jirkooga iyo dharkooga way joogaan Jabuuti, way joogaan, madaxooga iyo maskaxdooda muxuu joogaa Canada, Faransiiska, Yurubta, Bruxelles. Waa muxuu waa madax, waa wasiir. Wallahi billahi waan ka yaab. Allahumma salli ala sayyidina nabiga ku salli. Wallahi billahi xagaan ugu dambaabanaya. Waa wasiir ku fikiraya, allahumma salli ala sayyidina, waa wasiir ku fikiraya qaxooti, madaxiisa qaxooti baa ku jiraba. Malays madaxa wasiirka Jabuuti kuma jiro waxqabad, wax soo biiri, wax hagaaji, wax dhis. Waxaa ku jira qaxooti soo noqotaa, ciyaalka soo kaxaysa, aqal xaggee ka iibsataa, lacagtan xaggee baa ku cuni. Baske waxaanuu intan uu 5ta sano uu joogay, 2da sano uu joogay, isaantiisa, ciyaalkiisa, maantiisa wax ururso, faamigiisii baa imanaya, hooyo idadii baa imanaysa, tulkii baa imanaya, odayaasha waryaa waa lagu horayaa, aabbaha hoose wax ka urursa meesha dhac, wax noo soo keenay anakane. Waa xaaraanta waxaa laisku haliilay ka alla kacabsigii, aakhiradii, Ilaahay, rasuulkii, diintii, wixii oo dhan waa la iska iloobayba, waa laga baxayba. Khaafa rakum yaa ilaahayna ka baqa. Monsieur le ministre Ismaïl Cumar Gele horta madaxiisu maxaan idhahdaa, maxaan ka idhahdaa, ma dembi baan ka furtaa? Ilaahay baa ugu dhashay in Cumar demaan xantaa runtaan u sheegaa war in Cumarow ee adeer Ilaahay mataqaanta ee meeshan hagaaji. Haddii hagaajin kari anagaa hagaajina noo bannay mise inuu dhigdataa doonaysaa oo la isdiro. Anagu dagaal ma rabno, wanaag baan rabnaa, khayr baan rabnaa, jacayl baan rabnaa. Dalka dadkan dad ba anigu wallahi waxaan isu imika isu concentreynayaa oo nacam dee dhalinyarta qurba joogta oo de tout ce qui est wax bartay pour demain, inaan qofku mais sache que inuu qofku garto dhibaatada iminkan arkayno o dhan, c'est une leçon. Waa inaan leçon ka qaadanaa beritoole markay xukuumaddan ay meesha ka socoto, ay ka dhacdhacday, laga kaxeeyo, aan ka kaxayno xukuumadda. C'est une leçon. Soofka inaan isku qabsano qabiil maa, waa inaan isku qabsano danta guud, isku qabsano, aan ishagaajinaa meeshana maaja paa. Dadka qurba joogta, dadka xukuumaddan, war dad xun ma jiro, maamul xun baa jira, dal xun ma jiro. Dalku wuu fiican yahay, Ilaahay meeshuna dhigay wax ka fiican ma jirto. On est riche. Ko talabaad, dal xun ma jiro, dad xunna ma jiraan, se maamul xun baa jira. Il faut comprendre un peu les gars. Iga dhamaanaya postkayga se waxaan inaan leer wadaago. Sache que wasiirada Jabuuti iyo directeerada iyo dadka oodkaada hor waxay ku fikiraan maalin kasta qaxooti bay ku fikiraan, madaxooga qaxooti baa ku jira, doomay noqonaysaa qaxooti, xaggee baan galaysa, ciyaalka xaggee baa gel isaan. In yaraa ka fikiraan wasiirada Jabuuti inay ku fikiraan dalkooga. Canada aanu malihi, Canada aan ku noolahay, Canada aanu malihi. Dad baa dhistay Tim Hortonkan khatarka, McDonaldkan iyo dekedahan khatarka, trigaantan rag baa usoo dhidaada, rag baa usoo daalo dhiiga ku soomay kastaa washka waddankooga qurux badnaystay oo hagaajistay, caafimaadka horumarka waxaystay. Anigana way soo dhaweeyeen, maxay yidhahdeen? Kusoo dhawow dalkaaga, kusoo dalkan waa dal qof kasta uu sameeya. Aniguna waxaan dadka ugu sheegaya reer Jabuuti, qof kastoo ku dhashay dalka Jabuuti, qabiilku doona ahaado, uu leeyahay waddanka, ça lui appartient. Oromo hadduu ku dhashay, wallaahi bilaahi sharcigaan siinaya. Oromo hadduu ku dhashay uu sharciga la siin, hadduu maalin Ilaahay maamulka ii dhiibo, Ilaahay baa wax kasta iskale. Hadduu Ilaahay maalinuu maamulka de uu gacanta soo geliyo, waxaas waa balan. Qofka ninka ku dhasho Oromada, Xabashi hadduu ku dhashay Jabuuti, niya Etoobiya ku dhashay Jabuuti hadduu ku dhashay Xabashow, Sharci buu leeyahay, adolescence baa la siinayaa, wax kastaa la siinayaa, xaq buu u leeyahay qofku markuu dhasho waddankana waa la siiyo. Jabuuti lasma siiyo waxaas. Waa waxa laga shaqayn doono. Il faut que la waxay réforme. Wuxuu maanta ka hadlayay baalkii Axmed Jiita, wallahi bila ma jiro. Walahi nagu daaliyey, hadal ma dhammaanayo wallahi. Shay anu waxaan igu konseynayaa waxa kale ma ahayn. Alerte baa imika lagu jiraa, alerte rouge. Adduunka oo dhan wuxuu galay alerte rouge buu galay. Mais Djibouti, j'ai pas constaté que waxba ka maran meel caafimaadkii gobolada Tajoora, Dakhil, Ubukh, baalki Carta, Weeca, baalki maxaa wixii gobol aan ahayn, district oo dhan caafimaad lagama sheekeynayo, dib isku habaysta lama sheekeynayo, confinement lama galayo, wax la galayo haba yaraatee ma jirto, rien du tout. Lacagtii waagii laga soo qatay meeshii waa la isku qaboojiyey, bas shishla baa lagu jiraa. Hadda rag bay la su'aalayay, fariin baa xaggan uga daraya odaga Maxamed, odaga Dileeta, Maxamed Dileeta. Oday fiican buu odagaas, oday iska fiican weeyaan. Iska vie privée-giisa waxaan ka sheekeeyda ma rabo, dembi inaan ka qaato, inaan wax ka sheekeeyo noloshiisa vie privée-ga ma rabo, mais vie professionnelle kan ka sheekeynaya. Waxaa kale monsieur le ministre, ex ministre, ex premier ministre, rag Soomaaliya la soo hadlay, gabdho, hablo, xeer wala mareeju tataygaran haabankeed walaal Turkigaan ugu dhacayran safaaradda Jabuuti oo Turkiga ina yar baa joogo Dileeta dhalay oo dadka dhacayo. Waxaan kale war waa ceeb, safaaraddii idileyd oo sidaa u shaqaynayso oo magac waddanka idil matalaysay yaa dadkii lacagta lagu dhacaya, dad buu kala dhacaya, ciyaal iskool baa la dhacaya. Bal safaaraddaa lagu noqdo Turkiga, problème baa ka jira. Waxaan kale Dileeta, Maxamed Dileetana, c'est pas toi le problème, mais c'est ton fils le problème. Ina kaaga yar weyn waxaa dadka dhacaya Soomaalida magacaa ku dhac aabbay prime minister buu yahay Jabuuti oo dhul naga iibinay. Maxay ka tiri gabadhaas? Muxuu naga yidhi? Dhul baan na siinayaa Jabuuti, aabbay waa prime ministerka Jabuuti, dhul baan lacag buu ka qaatay, dhul baan naga iibinayaa Jabuuti, dhul baan na siinaya, dhul baan leenahay. Hadday isweeshay lacagta oo uu iskhabiyo isbaabiyey. Maalin kale aan iga sheekeyn doonaa sheekadaas, dadka si fiican say ugu dhaadhiciyaan. Bay waxaa kale monsieur le monsieur ex ministre Dileta, Maxamed Dileta, iminka député parlement baa ku jirtaa. Mais c'est honte ce que je vois, ce qui fait ton fils. Calankaaga, calanka waddanka hoostiisu dadkii ku dhacaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.